Qaybta labaad, daawadayaal, waa 25-kii December 2021. Markii ugu horeysay ayaa maxkamad ku taalla magaalada Moscow ee dalka Russia waxay xukun kusoo riday shirkadda Google ee Alphabet ka tirsan u tahay waalidka. Lacagtaas oo ganax noqon doonta ayaa waxay gaari doontaa 2.72 dhibic dheh bilyan lacagta rubliska loo yaqaano ee dalkaasi Russia. Lacagtaasi rublka ee dalkaasi Russia, 7dan bilyan iyo 200 ee milyan ee rubl ee lacagta dalka Russia ah ayaa loogu talagalay, ayaa layidhi, in ay ku bixiyaan shirkadda Google kadib markii ay warar been abuura oo ku jira barteeda ama baraha Google ku jira looga digay dhowr jeer inay ka saarto, ka saari weyday. Marka si kale loo eego, waa lacag gaadhaysa 98 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Haddii ay arrintaasi ay sameyn weydeen, waxaa la sheegay inay lacagtaasi ay bixiso. Dowladda Russia ayaa dhowaan sheegtay inay la dareeri doonto wararka reer galbeedku ay faafiyaan. Hase yeeshee, shirkadda Google oo iyadu aysan weligeed isqaban Russia ayaa haatan u eegayaa layidhi mid ay usoo dhalinaadsadeen. Dhanka kalena, shirkadda Meta la baxday ee Facebook hore loo odhan jiray ayaa iyadana lacag ganaaxa oo fara badan ay ku dhawaaqday dowladdu inay kusoo rogeyso, iyadoo sheegtay in lacag 2 bilyan oo doolar ayagana oo rubal lagu soo rogi doono, taasoo ay ku tilmaantay inay sida ugu dhaqsaha badan u bixiso, halka Twitterna iyadana laga dalbaday inay 3 milyan oo lacag ay bixiyaan. Si kastaba noqotee, dowladda Russia ayaa barihii ugu dambeysay oo dhan waxay sheegaysay inay tallaabooyin cadcad qaadan doonto, laakiin marka laga hadlayo Twitterka iyo Facebooka, dhowr jeer oo hore ayay lacag ka qaaday sidoo kale. Hagaag, daawashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Isla intayna Ruushka ka bixina, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay oo uu soo hadal qaaday magaca Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo eebba korkiisa ha yeele. Wuxuuna ka hadlay weerarada aflagaadada ah ee mararka qaarkood dad wax magarata ahi ay u geystaan oo ka tirsan kuwa reer galbeedka iyo warbaahintooda. Waxa uu ku tilmaamay arrintaas inay tahay daandaansi iyo xumayn, isagoo sheegay in arrintaasi aysan qiil u noqon karin waxa way isugu yeedheen, ayuu yidhi, dadka ama isugu bixiyey, ayuu yidhi, inay xorriyatu qowl xor u yihiin. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed, naxariistii iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ma qabanayo, ayuu yidhi, mana soo hosgelayo xeerarka xornimada hadalka, waayo waxa uu yahay, ayuu yidhi, wax ka weyn ama ka duwan, ayuu yidhi, fakir qof cabiri karo. Wuxuu ku tilmaamay inay taasi tahay daandaansi iyo weliba gardaraysi dad gaara lagu sameeyey, waayo dad ayaa aaminsan, ayuu yidhi. In aad ameelka dhac iyo qadaf u geysato nebiga waxay uga markaasi dhigan tahay, ayuu yidhi, dad haysta ilbaxnimadan iyo xorriyadda diintan inaad ku xadgudubtay oo kale, oo dareenka dadkaasi aad si weyn u dhaawacday, ayuu u sheegay wakaalada wararka ee TASS oo iyadu markaasi xiganaysay. Waxa uu sheegay in arrimaha noocan oo kale ah ay kicinayaan wuxuu ugu yeedhay xagjirnimo iyo weeraro argoosi ah, kaasoo ugu dambeyn ka dhalasha, ayuu yidhi, wixii ka dhacay oo kale majaladii iyadu marka horeysay ka tirsaneyd warbaahinta reer galbeedka Charlie Hebdo, taasoo uu ku tilmaamay inay ahayd waxyaalihii kiciyey arrintaasi. Madaxweynaha dalka Russia waxa uu ugu baaqay dhammaan dunida oo dhan in ay istixgeliyaan, gaar ahaan qof walba diintiisa faraha looga qaado, isagoo intaas ku daray in ay wadankiisa tusaale laga dhigto. Wuxuu sheegay in dalka Russia ay ku nool yihiin dad kala diimadiime ah, islamarkaana isla nool yihiin kuna heshiiyeen Raashiyaanimada oo ay faraha ay kala baxeen arrimaha kale oo dhan dadkaasi. Dhanka kalena, ninkii uu gacantiisa ku baaba'ay xilliguu isagoo xukunka hayay, yacni uu baaba'ay Midowgii Sofiyeed lagagana adkaaday dagaalkii qaboobaa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay 32 sannadood kadib sida adduunku uu yahay iyo sida wax yihiin. Ninkan oo maanta 90 jir ah, Soomaaliduna aada u taqaano, oo loo yaqaano magaciisa Mikhail Gorbachev, ayaa waxa uu ka hadlayey sanad guuradii 31 guuradii jabkii soo gaadhay iyo burburkii soo gaadhay Midowgii Soviet. Midowgii Soviet oo baaba'ay kadib markii 25-ka bisha maanta oo kale, midow markii maalinta la xuso kaniisad maanta Kirishtaanka, kadib markii hogaamiyaashii Belarus iyo Ukraine iyo Russia isku mar ay ku dhawaaqeen in ay ka baxeen midowga USSR, ayaa waxa uu yidhi 1990-kii, marka aynu 91-dii dheh, 30 sannadood ka hor, marka aynu sidan yeelay, ayuu yidhi, ee aynu burburinay, buu yidhi, maamulkii, waxaa meesha ka soo baxay, ayuu yidhi, in dowladda dalka Mareykanku ay tirsatay, islamarkaana ay boos qaateen oo wax walba ay ku habsadeen, ayuu reer galbeedka iskaashanaya. Gorbachev waxa uu la hadlayay wakaalada RIA Novosti oo iyadu ka duubaysay codka, waana 90 jir. Wuxuu yidhi kadibna waxaa dhacay, ayuu yidhi, inay galeen waqti lamida, ayuu yidhi, maalmaha loo yaqaan honeymoonka oo kale. Macnaha wuxuu ka wadaa maalmaha arooska, Labada qof ay toddobaad oo kale, toddoba inay galeen buuri, toddoba ayay galeen buuri. Kadibna waxay u ekaayeen, ayuu yidhi, kuwo jahliya. Maraykanku waa jaahil buuri, wuxuuna wuu ismahdiyey buuri, wuuna tadhahay. Sidaa daraaddeedna wuxuu siiyey guulshii dagaalkii qabobaa. Habay siimo xum, ayuu yidhi, adduunkii oo dhan, ayuu yidhi, wuxuu ka dhigay mid uu ku tunto, mid uu gardaraysto iyo mid uu baabi'iyo. Waxaan anagu rajeynayna, ayuu yidhi, inuu yaraado tartanka hubka nukliyeerka, laakiin waxay u muuqata, ayuu yidhi, inay go'aansadeen inay samaystaan boqortooyo cusub iyo weli, wuxuu yidhi, embaradoriyo, taasoo ka dhalatay, ayuu yidhi, isbaahaysiga gaashaanbuurta NATO ay sii ballaariyeen iyo wax kale. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in Ruushka hatan soo uu ka rogo laba saar ka dhigay, isla markaana uu yahay, ayuu yidhi, rugcadaagii soo rogal celi. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay in hadeerto aan laga yeelaynin inay dhinaca bariga usoo jahaystaan. Wuxuu yidhi diiradda ka duwa hana soo aadina, ayuu yidhi, xagga bariga kusoo daqaqamina, joojiye, ayuu dalalkaad ka qiraabanaysan ee bariga. Wuxuuna ka digay in wadahadalladan soo socda Washington ka dhici doono ee dhex mari doona Washington iyo Moscow, haddii aan lagu heshiinin, inay dhagay faray ka dhici doonto adduunka. Waxay dowladda dalkaasi ka digaysaa inay qabsan doonto dalka Ukraine oo dhan haddii lagu soo daro gashaanbuurta NATO. Ruushka ayaa doonaya in laga fogeeyo aagagaas oo dhan. Hase yeeshee dad badan oo ay ka mid tahay gabadha caanka ah ee qoraaga ah ee leedahay Valentina Shmeleva, oo iyadu ka mid ah dadka wadaniyada ah ee qoraalada wadaniyada sameeyey iyo buugta caanka, ayaa sheegtay in ninkan hadlaya laftiisa iyo Boris Yeltsin ay ahaayeen kuwii khiyaameeyey Midowgii Soviet, isla markaana adhaxda dhulka u dhigay. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu mamnuucay afar dal oo dalalka qaaradda Afrika inay yimaadaan dadkoodu. Kenya, Tanzania, Ethiopia iyo Nigeria ayaysan muwaadiniintoodu tegi doonin haddii aysan haysanin, ayaa layidhi, fiisaha golden visa. Marka laga reebo shakhsiyaadka haysta, ayaa layidhi, inta kale oo dhan ma tegi doonaan. Laakiinse dadyooga golden visa haysta ee dalalkaasi jooga ama kuwa kasoo ambabaxaya ee u dhashay dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in caadi u imaan karaan iyagoo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waaxda masiibooyinka qaranka ee the National Emergency Crisis and Disaster Management Authority ee loosoo gaabiyay NCEMA ayaa sheegtay inay go-aankan goortii horeysay u gudbisay waaxda the General Civil Aviation Authority ee loo soo gaabiyay iyadana GCAA, waxayna sheegeen in ay go-aankaasi ay fuliyaan sida ugu rasaha badan, dalalkaana dadkooda laga xayiro dalka isku taga Imaaraadka Carabta inay gaadhaan. Hagaag, farikama qodna wararka waxaa la dhinaca dunida dabashana qiimaha leh. Warar badan baa inoo soo socda. Ee dalka Sacuudi Arabia waxaa la sheegay in uu isaguna iska bixiyey lacag gaadhaysa 33.3 bilyan oo uu horey uga amaahday maalgashiyaasha, gaar ahaan dowladdu ay ka amaahtay. Arrintan ayaa lagu tilmaamay talabadii ugu weyneed, sida uu sheegayo madaxa guud ee kaydka qaranka ee deynta qaranka ee Sacuudi Arabia National Debt Management Center, oo qeybta dhexe ee maamusha deynta qaranka. Lacag 125 bilyan oo riyaal ahayd ayay iska bixisay dowladda dalkaasi, sida la sheegay, taasoo u qaadatay kabka lacagta dhisitaanka dhinaca miisaaniyadda, sida uu sheegayo wasiirka wasaaraddaasi, wasaaradda maaliyadda ahna sidoo kale waaxda maamulka deymaha qaranka, Maxamed bin Cabdallah Al Jadaan. Arrintan ayaa ka dhigan in ay dowladda dalkaasi ay soo noqotay dhaqaale ahaan, taasoo uu wado barnaamijka Maxamed bin Salmaan ee la doonaya in dalkaasi lagu horumariyo. Waa markii ugu horeysay dowladda isaa lacag sooga bixisay, ayaa layidhi, muddo gudaheed in ka yar, ayaa layidhi, muddo 13 bilood. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda. Ciidamada dalka Masarna waxay mar kale heli doonaan qaybo ka mid a hubka culculus ee dhinaca gantaalaha difaaca, gaar ahaan nooca loo yaqaano I-16 ama sidoo kale loo yaqaano 16 Iris TSL ee nooca ay iibiso dowladda dalkaasi Jarmalka. Waaxda dhinaca difaaca ee Germany, Diehl Defence Company, ayaa ku dhawaaqay in ay approveleen islamarkaana ay ogolaadeen heshiis ay horey u gashay Angela Merkel, haweeneydii jagada ka tagtay. Waxayna sheegeen in haweeneydaasi ay saxeexday heshiis ballaaran oo dhigaya in labada dal ay noqdaan kuwo sii wada gaashaandhig. Dowladda dalka Masar ayaa sii wada inay hub aada u badan ay gadato, sida uu sheegayay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Jarmalka, Peter Altmaier. Waxa uu sheegay in wadahadalla la socodsii doono, islamarkaana lacagta ay soo xawila doonaan sida ugu dhaqsaha badan, ayaguna aysan waxba ka qabin heshiis ay dowladda hore gashay oo si hadalka u dhigeen. Halkaan nagala socotaan wararka waxaa la dhinaca dowladda daawashana qiimaha leh. Madaxweynihii hore dalka Tunisia, Munsef Marsuuqi, ayaa isagana lagu xukumay 4 sannadood xadhiga isagoo dalka ka maqan oo ku sugan markaasi dalka dibadiisa, sida ay sheegayso maxkamad ku taala magaalada Tunis. Magaalada Paris ee dalka Faransiiska ayuu degan yahay, laakiin madaxweyne Qays Saciid ayuu aada ugu cambaareeyay weeraradii uu qaaday. Sidaa daraadeedna waxa uu dhowr jeer ka hadlay warbaahinta. Shir jir oo qabtayna wuxuu sheegay in dalka uu gelinayo afgembi military oo iska cad.
Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay ninkaasi ilii aragti lagu soo qabto madaxweynaha hore. Hase yeeshee, ururka Naxda ayaa ku tilmaamay inay tani mar kale muujinayso caburinta iyo masiibeynta ay dalkaasi ku hayaan. Wuxuu ugu yeedhay taliska ay qabsaday ee halkaas awoodda la wareegay. Dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa si weyn uga cadhootay arrintaas, islamarkaana waxay ku tilmaantay in Maraykanku uu isdhaafinayo waxa uu isagu yahay, iyagoo sheegay inay iyagu hoos ku eegaan. War qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ee kasoo baxday oo lagu soo qoray xitaa hadallo gabay gabay ah iyo weliba wilgooyin ayaa lagu yeedhay in wilgooyin laga tiriyey xasuuqii dadkii loo yaqaanay dadka asaliga ahaa ee dalkaasi Maraykanka loogu yimid inay xasuuqeen dadka, dhiigoodina ay kasii qoyan yihiinna ay awoodii oo dhan is siiyeen, islamarkaana iyagu ay qaateen. Dhanka kale, waxaa lagu eedeeyey in ay dhibaatooyin xoogan oo dhinaca shaqa laysku khasbo iyo adoonsi weli dalka Maraykanka uu si dadban uga socdo. Idinku hoos isku eega, hana soo eegina annaga, waxaanad ku jirtaan waayo xun iyo waayo aad iyo aad u bedelan, ayaa lagu yidhi, iyagoo sidoo kalena lagu eedeeyey inay sii wadaan dhibaatooyin waaweyn oo ay geystaan, ayaa layidhi, mar walba ciidamada dalka Mareykanka oo dunidoo dhan ay ka geeyaan. Shiinaha ayaa sheegay inay u arkaan xumaan iyo fool xumeyn kadib markii senatarka Marco Rubio uu ku guuleystay in ay aqalka sanadka uu ku qanciyo in waxa lagu sameeyey dadka Uguruska ay yihiin xasuuq iyo bahdilaad. Qaybta saddexaad daaqateen.